Si uu soonkaaga u noqdo mid la aqbalo, waxaa jira waxyaabo kaa daahsoon oo burin kara soonkaada. Haddaba la soco muuqaalkan si aad wax uga ogaato oo aad u noqoto mid soonkiisa laga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaaladeena bisha Ramadaan. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago waxyaabaha burin kara soonka. Sida ogsantiinba, muuqaalo hore ayaan ka soo sameynay oo bisha Ramadaan. Muuqaaladaas waxaan ugu soo hadalnay waxyaabaha laga doonaya qofka muslimka bisha Ramadaan, iyo muuqaalka kale oo aan ugu soo hadalnay shuruudaha soonka, iyo muuqaalkii kale caafimaadka soonka uu leeyahay ama faa'iidooyinka soonka. Muuqaalkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay ama waxaan u hadli doonaa waxyaabaha soonka buriya. Soonka maxaa buriya? Run ahaantii mowduucan waa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Soonka aynu soomannahay, haddii aynu garanayn waxyaabaha nogala baahan yahay in aynu iska ilaalino, waa dhibkeeda. Marka qof kasta waxaa waajib ku ah in uu ogaado waxyaabaha soonka buriya si uu u ilaashado soonkiisa. Bal waxaa jira in dad badan ay iska sooman yihiin aysan ogeyn waxyaabaha soonkooda burin kara. Sidaas la mid ah ay maantoo dhan ay waxyaabo badan oo qaladaada ay ka dhacaan, ayna aaminsan yihiin in ay soomeen, soonkoodana uu yahay mid la aqbalay. Marka qof kasta waxaa laga doonayaa inuu la socdo waxyaabaha soonka burin kara. Haddii aynu ku bilowno waxyaabaha soonka buriya, qodobka koowaad ama kan koowaadba waxaa ka mid ah shuruudaha sixada ama shuruudaha ansaxnaanta. Yacni sidaan idiin sheegay muuqaalka hore, waxaan ugu soo hadalnay yacni waxyaabaha qofka ku waajibinaya soonka. Haddii shuruudahaas la helo, qofka uu waajib ku noqonayo in uu soomo. Mid ka mid a waxay ahayd islaamnimada. Qofku inuu qof islaam ah inuu yahay ayaa ka mid ah. Marka hadda waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah qof asoo muslim ah oo soomnaay kadibna diinta ka baxay. Qofkaas soonkiis wuu buray gebi ahaanba. Qofkan asoo sooman oo qof muslim ah ayuu diinta ka baxay, soonkiis wuu buriyaa. Si taas la mid ah, qofkan asoo fayow oo caqligiisa jooga ayuu soomay, wuu waashay mar qura ama caqligiisa ayaa tegay, qofkaasna asagana soonkiisa wuu buray. Muuqaalka hore ayaan ugu soo hadalnay qofka si uu u soomo waa inuu yahay qof muslim ah, sidoo kale caqligiisana waa inuu joogaa. Haddeertana soonka wuu burayaa hadduu qofka muslim ahayn uu diinta ka baxay, soonkana waa uu la buray siduu u gaaloobaba. Sidoo kalena haddii qofkan asoo fayow oo sooman oo waasho, asigana soonkii wuu la burayaa asigana. Qodobka labaad waxaa ka mid ah ee waxyaabaha soonka buriya waa cunista iyo cabista. Haddii qofka uu si kas ah wax u cuno ama wax u cabo, qofkaasi sidaas la mid ah soonkiisa waa uu buray. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah cunista iyo cabista kaska ah. Haddii ay dan timaado oo waxyaaba ay yimaadaan qasab noqonaya qofkaas inuu wax cuno, yacni soonkiisa mar kastaba qofkaas wuu buray, gadaal ayuu ka soo qalayn doonaa. Haddii ay dhibaata timaado oo uu qofkaas ku qasbanaado inuu wax cuno ama wax cabo, soonkiisa laba goorba wuu buray, balse gadaal ayuu ka soo qalayn karaa. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa ka mid ah galmada ama jamaaca. Ninka sooman haddii uu u galmoodo aafadiisa ama xaaskiisa si bareer ah, isaga oo aan hilmaansanayn ama si kam ah, qofkaasi soonkiisu wuu burayaa. Labada qof oo sooman waxaa laga doonayaa, ha isqabaan ama yaysan isqabinba, in ay ka fogaadaan waxyaabaha galmada ah. Sidoo kale qodobka afaraad oo ka mid ah waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah shahwada ama biyaha. Waxyaabaha soonka buriyaha ayay ka mid tahay. Marka dhallinyarta ama qof kastaba waa inuu ogaadaa, ama ku timaado hab galmo ama hab kale oo sawirasho qof uu sawirto maskaxaana ku timaado, ama qofka asiga ha iska keeno, ama qofka waxyaaba uu daawaday ama waxyaaba tataabashada.
ama niyadda wax lamida ah ku timaadee. Qofkaas hadduu asiga sabab u noqdo in ay shahwadaas ka timaado, soonkiisa wuu burayaa. Qodobka shanaad ee waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah dhiigga. In qofka asiga uu dhiig iska keeno, si kas ah uu dhiig iskaga keeno, waxa ay culummada sheegeen in soonkiisa uu burayo. Marka sidaas la mid ah waxaa laga rabaa inaad ka digtoonaato. Sidoo kale qodobka lixaad ee asigana waxyaabaha soonka buriyo ka mid ah waxaa ka mid ah matagga. Qofka inuu asiga si kas ah uu isku matajiyo, farta isgelsho, ha ursado waxyaabaha lalaba ka keenaya amase ka matajinaya. Yani qofkaas asiga hadduu sabab u noqdo inuu matag ka yimaado, uu si kas ah isku matajiyo, soonkiisa wuu buri qofkaas. Sidoo kale waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah qodobka toddobaad, cirbadda nafaqada iyo waxyaabaha enerjiga qofka kusoo siyaadsa. Wax kasta oo booska cunidda iyo cabista geli kara soonka way burinayaan. Ha ahaado faleembooyinka iyo cirbadaha nafaqada ah iyo waxyaabaha enerjiga qofka kusoo siyaadin kara oo qofkaasi jirkiisa wax kusoo siyaadinaya, ha ahaado wax nafaqa ah ama wax awood ah ama wax la mid ah, soonkiisa qofkaasi wuu burayaa. Marka qof kasta waa inuu ka digtoonaadaa waxyaabaha soonka buriya. Qodobka sideedaad waxaa ka mid ah xaydka. Gabarta haddii uu xayd qabto ama dhiiggaas uu joogo, soonkaasi lagama aqbalay inay soonto. Balse iyadoo sooman xilliga afurka haddii saacad yar ay ka dhiman tahay oo ay isku aragto in uu joogo xaydka ama dhiiggii u yimiday, gabartaas way iska afuraysaa oo gadaal ayay ka qalaynaysaa oo gadaal ayay ka soomaysaa. Marka waxyaabaha buriya soonka ayuu ka mid yahay xaydka. Marka ugu dambeyn, qof kasta waxaa laga doonayaa in uu ogaado waxyaabaha soonkiisa burin kara iyo waxyaabaha soonkiisa oo aan wax u dhimayn. Sidoo kale waa inuu la socdaa waxyaabaha laga doonayo bisha Ramadaan ama xilliga soonka inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa laga doonayaa waajibaadka iyo shuruudaha inuu la socdo si aynu ugu faa'iidaysano bisha Ramadaan ee qiimaha badan oo sanadkiiba hal mar ayayna soo martaa. Qof kasta waxaa rajaynayaa muuqaalkan inuu qanciyey. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, fadlan la wadaag asxaabta iyo dhammaan bulshada inteeda kaleba. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaynu ku kulmi doonaa hadduu Alle idmo. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.